Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay ruuxu hadduu caydh yahay waa in daynta laga sugo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara. Hadduu caydh yahay ruuxaa daynta ku leedahay oo wixii uusan awoodin waa inaad sugto intuu ka helayo. Ajir badan baana ku jira oo dadka culaysku haystee deymaha ku leedahay inaad ka sugto adoo sadaqaystay bay la ajir tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir badan buu kaa siinaya. Marka waajibku waa kaa. Haddii aad gabadha waxeedii heli kartana wakhtiga ugu dhaqsaha badan sii, haddaadan heli karayninna waa inay kaa sugto. Waa sida daynta caadiga oo kale. Iskana ilaali adoo heli kara inaad meermeeriso, laanna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam matlu lghaniyi dulmun. Ruuxa heli kara daynta wuxuu isaga bixin lahaa, meermeerinta uu dadka meermeeriyo waa dulmi. Ya layulwaajidi waa kii kale xadiidku ah. Marka cirdigaaga iyo cuquubadaadaba way oggolaani, markaa waa la fasixi in wax lagaa sheego. Hadday ku dacwaysana waa lagu tacsiiri, waa lagu cuquubayna, ma xabsibaa, ma lagu garaaci doonaa. Waad kari kartaa, haddana dadka dayntoodii ma siinaysa. Sida meeshan ganacsatada ee caadada curfiga u ah soo noqaa lagu leeyahay. Waxaaba ka dhaadhacsan qaar ka mid ah dadka kula mucaamuloonaya waa la dhibaa, dadka wax kugu leh waa la dhibaa. War maxaad u dhibi? Xaqii waad haysaa, dadkii lahaana waa kuwane, maad siis. Waa dulmi waaye, sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.